Ciidamada damdamiska Somaliland ayaa badbaadiyey ilmo yaroo suuli lagu riday, kaasi oo ciidamadu ay soo gaadheen kadib markii uu halkaasi uga soo yeedhay in gurmad degdega looga baahan yahay suuligan oo ku yaala xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Waxaana muddadii uu howlgalkaasi ka socday goobtaasi goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland, Sarreeye Guuto Sawaaxili, iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko, oo ka warbixiyey falkan foosha xun ee saaka ka dhacay xaafadaasi, iyadoona ay ciidamadu si nabadgelya ilmaha yar ay usoo badbaadiyeen. Waxaana yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya.
Dhacdada foosha xun leh ee dhacday ee ilmo yaro imka dhashay xamaam lagu riday, taasoo dhacdo aad aad u xun ay tahay. Waxaan hambalyeynaya, si fiican u hambalyeynaya ciidamada dabdamiska meelay joogaanba, hawsha fiican iyo hawsha adag ee hada jeer dadka ku qabtaan shicibkooda.
Maanta waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ruux dumarka ku kacday. Dhibaatada ciddii doontaaba ho geysiisatee, ilmo yar ayay ku riday suuli. Waxaan ciidanka debdemiska dhammaantii uga mahadnaqayaa siday uga gurmadeen, khaasatan inamadii godka kusii dhaadhacay oo ahayd si dhiirasho ah oo ilmaha yar oo muddo ku jiray in la badbaadiyo. Dadkii loo tuunsanaa iyo ciddii oo ka maqanna waxaanu ku wareejinay ciidanka biliiska oo hawshaa insha Allahu tacaala baadhis ka samayn doona. Waxaan ciidanka debdemiska mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa ku dhiirashada iyo geesinimada iyo sidaa fiican ee.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ciidamada uga mahad celiyay howlgalkaasi siday uga jawaabeen, isagoona faray taliyaha ciidanka booliska Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan loo baadho kiiska isagaa. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.